Maab ay soo bandhigtay wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa muran weyn dhaliyey. Maabka ama khariiradan oo ay ka muuqdaan maamul goboleedyada Soomaaliya iyo xuduudahooda ayaa ka mid ahaa boorarkii lagu soo bandhigay xafladii shalay ka dhacday dekedda Muqdisho ee lagu soo dhoweeyey markabka shidaalka baara ee Turkiga Uruj Ra'iis. Arrinta ugu weyn ee khariirada ka muuqatay ayaa ahayd in meesha laga saaray dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana lagu bedelay magaca Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Arrintan oo xadgudub weyn ku ah dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ku eedeysan in uu ku kacay wasiir Cabdirasaaq Cumar oo saaxiib iyo qaraabo dhow la ah madaxweyne Xasan Sheekh. Ma jirto wax falcelin ah oo ilaa xilligan ka timid madaxda Hirshabelle, balse xildhibaan Maxamed Abuukar Islow oo laga soo doorto maamulkaasi ayaa cambaareeyey maabka wasaaradda betroolka, wuxuuna xukuumadda federaalka ka dalbaday inay cudurdaar ka bixiso. Arrinta labaad ee khariirada wasaaradda betroolka Soomaaliya ay xambaarsanayd ayaa ah in gobolka Mudug qaybta Puntland loo aqoonsaday dhul lagu murunsan yahay, iyadoo calaamad gaara lagu qoray si lamida deegaanada Sool iyo Sanaag ee Somaliland ka tirsan, balse hore ugu murunsanaayeen Puntland iyo Somaliland. Waxaa si deg dega arrintan uga jawaabtay Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Cabdi Faarax Juxa ayaa qoraal uu soo dhigay ku yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud oo 33 sano kadib weli isku dayaya inuu bedelo khariirada Soomaaliya, Xamar ma dhowa. Sidoo kale madaxweynaha Puntland oo isla maanta ka hadlayay furitaanka golaha wakiilada Puntland ayaa bixiyey jawaabtan.
Waxaa wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka ilaa xalay ilaa shalay ay shaacisay maabab ay ku muujinayso in gobolka Mudug qaybta Puntland raacsan uu yahay meel la isku haysto. Runtii waa arrin hor leh oo dhiilo ah oo u baahan in si hoose loo eego, in dowladdii federaalka iyadu ay ka shaqaynayso inay bulshada iska hor keento. Runtii arrintaas arrin loo dulqaadan kara ma aha, waana arrin ku habboon in meelahan oo kale laga sheego si dadweynaha intiisa badan sida sibiqda loo gelinayo dareenkoodu ay u ogaadaan. Waxaa runtii nasiib darro ah in maabkan hadda la soo saaray gobollada Sanaag iyo Sool lagu qoro inay yihiin meel lagu muransan yahay iyagana.
Dabagal ay samaysay Risaala TV ayaa lagu ogaaday in maabka ay soo bandhigtay wasaaradda batroolka Soomaaliya la diyaariyey sanadkii 2011-kii, iyadoo ay diyaarisay waaxda Qaramada Midoobay ee taageerada. Waxaa macluumaadka ku qoran laga soo qaatay kooxda xasaradaha caalamiga ah iyo Chatham House qaybta Afrika. Qalad farsamo iyo ku talagalba wixii ay noqotaba, waxay arrintan caddayn u tahay habdhaqanka mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo tayada maamulka iyo shaqaalaha ka howlgala wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya.